Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ku casuumay madaxda maamul goboleedyada shir wadatashi qaran. Shirkan ayaa Sabtida ka dhacaya magaalada Muqdisho, kaasi oo ay isaga warhaynayaan howlihii qabsoomay kana qabsoomay arrimaha doorashooyinka tan iyo heshiiskii 27-kii May iyo dardargelinta shaqooyinka harsan. Kulankaasi ayaa waxaa looga wada hadli doonaa in waxaa lagu wadaa in ay ka qaybgeli doonaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada, waxaana gaar looga dooni doonaa arrimo muhiim ah. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxayay madaxda maamul goboleedyada qaarkood in ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan in hal magaalo lagu soo koobo doorashada maamul goboleedyada ama isteedka ka dhacaysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.